بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، dadweynaha iyo maamulkaba dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Intaa kadib, darsi ku saabsiisan qofka muslimkaa sugnaantiisa iyo toosnidiisa uu Ilaahay kitaabkiisa ku toosnaado iyo diinta islaamiga ah ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Dhaqanka aadanaha ma aha in weecweecad laga waayo. Aad bay ugu adagtahay bini aadamku inuu qumanaado bes. Waxay idhahdeen min caadati alinsaan waxaa ka mid ah tadabdub, inuu isbeddel uu ku dhaco waa caadada bini aadamka fii kulli shayna weeyaan tadabdubkaasi, hadday shaqo tahay, hadday dareenka tahay iyo mashaacirtiisa, hadday tahay nashaadkiisa iyo activitygiisa. Qofka bini aadamkii bay dhahaan joogtayntu sideeday ugu adagtay. Sida awgeed mar waa nashiid, mar waa caajis, mar shaqo badan buu qabanayaa, mar waa wahsanayaa, mar dareenkiisa farxad baa ka muuqata iyo raynrayn. Isbeddelkaasi markaa bini aadamkaa dareemadiisa asal buu ka yahay bay yidhaahdaan. Inuu markaa sugnaado oo toosnaado, qumanaadaa, waxay culammadu yidhahdaan waa mujaahada, waa shay dadaal dheeraada u baahan. Toosnidu iyo qumanaantu, istiqaamadu iyo habaadku, sugnaantu waa isku macno dhadhow yihin. Midi waa inuu qofku mabda'a ku toosnaado, aanu ka weecweecan. Inta badanna marka laga warramayo shahwaati nafsiga ee wixii la halmaala ayaa la yidhahaa qofku waa inuu sugnaadaa, waa inuu toosnaadaa, qumanaadaa. Mararka laga warramayo shadaa'idda iyo mashaakilku markuu qabsadana waxaa la tilmaamaa iyana waa qumanaantii una, laakiin sugnaan bay ku tilmaamaan. Marka haddii la yidhaha waa thabaat iyo haddii la yidhaha waa istiqaama, marna waa isku macna intooda badan. Mararka qaarkoodna waa la odhan karaa bacd awjuh alikhtilaaf baa ka jira. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahay isagoo inooga warramaya dardaaranadii ambiyadii ama isaguba ina farayo. Nebi Yacquub markuu dhashiisa la dardaarmayay wuxuu ku lahaa: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Carruurtaydiyey buu leeyey dhashiisii isagoo la hadlaya, ina Allaha astafaa lakum addiin, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinka kan, kuwii ku dhaqma ee rumeeya ina ahaataan. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha geeriyoonnina idinkoo muslima mooyaane. Geerida lama garanayo goorta imanayso. Macnaheedu waxa weeyaan qumanaada inta geeridu idinka imanayso, maadaama aan la garanaynin geeridu qofka goorta ku imanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, Ilaahay in badan buu qur-aanka inugu leeyahay alla ka cabsada, oo la yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha geeriyoonnina idinkoo muslina mooyaane. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti dhib aad u badan ee ay Quraysh ka haysatay, Ilaahay baa ku yidhi wacbud rabbak, Rabbigaa caabud intaad geeridu kaaga imanayso, intaad yaqiinta ka arkayso. Si awgeed waxa matluub oo laynaga wada rabaa, ambiyada laga rabaa, dhasha ambiyada laga rabaa, dadweynaha caadigana laga rabaa, waxaa laynaga wada rabaa waa maxay? Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inaynu Alleh subxaana wa tacaala ka dhowrsanno oo aynan Geeridu inoo iman ilaa iyo inaynu muslim nahay mooyaane. Maadaama nebiga Ilaahay ku yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badan ee uu Ilaahay ku baryayey, xadiidka Tirmidi Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamay, waxaa badnaa baa la yidhahdaa nebigu inuu ku ducaysto yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha aadanaha qalbigiisa gegediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Saxaabi baa weydiiye, wuxuu yidhi yaa nabiy Allahi aamanaa bik wa bima ji'ta bih fahal takhaafu calayna? Oo waaba ku rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nacam, ina alquluuba bayna usbucayn aw bayna isbicayn aw bayna isbacayn, intaba waa la akhriyaaya. Ina alquluub, qalbiyada bini aadamku waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay baa siduu doono u gegediya. Maadaama gagadoonku uu suurtagal yahay, Nebi Maxamed wuxuu baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Rabbi qumanida iyo toosnida iyo sugnaanta uu ku hayo. Waxaan rabnaa markaa dadaal badan inaynu ku bixinno waddada dhexe. Naf iyo shahawaadkeedii baa jira, shayaaiin alinsi waljinni baa jira. Mahma adigu aad tala gaadho, caqabadaa ku hortaagan, cid kugu riixaysa jidka inaad ka weecato tiro badan baa jira, oo ay ka mid tahay shahwaadka lagugu abuuray, lagugu itixaamay, shahwaatu nafs. Xoola jacayl baa kugu jira, xidhiidhka rag iyo dumarka dhex maraa qof walba ku jira, baahiyo badan baad qabtaa. Waxaasoo dhammi waa wax kugu riixaya sidii waxaa loo heli lahaa inaad u xidhxidhato. Mar labaad waxaa jira shayaaiin aljinni walins, dadka barh shaydaama ah oo Ilaahay ku tilmaamay inay shayaadiin yihiin. Dee wixii waddada qaldan dadka ugu yeedhoo dhan baa shaydaan ah, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaadee. Marka shaydaannimadu waa dhaqan aadanuhuna leeyahay, jinkuna leeyahay. Jinka inta dadka xumaha ugu yeedha waa shaydaamo, aadanaha inta xumaha ugu yeedhana waa shaydaamo. Haddii bini aadamku uu adkaysan kari waayo xaqa weydaarto oo kuwaa aad aqbasho, isagoo Ilaahay nabigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu leeyahy wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda horseedkeedii iyo hogaamiyaheedii, waa ummaddu cidday ku dayanaysay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad u dhowaatay, waxay u dhowaadeen inay kaa fitneeyaan wixii aanu kuu waxyoonnay wax ka mid ah, si aad waxaa waxaan ahayn noogu been abuuratid baa Ilahay leey, taftariya calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila. Haddaad tooda aqbali lahaydna waa ku soo dhowayn lahaayeen baa Ilaahay leeyay, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Aadamaha barh baa jira kugu dirqinayo, kugu cadaadinaya xagga xumaha inaad u weecato, ama bulshadu ha noqdo dhaqamiyo xeerar ay leedoo diinta khilaafsan, ama ha noqoto dhan hunguriyo ay kaa soo maraan, ama wuxuu doonaba ha noqdee, dadka barh baa jira kugu cadaadinaya inaad u kacdo xagga ambadka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya markaa nebigiisii xataa inay isku dayayeen calayhi salaatu wasalaam inay dhankaa u kaxeeyaan. Ilaahayna wuxuu sheegay haddaad ka aqbasho latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa soo dhiganayaan. Markaa warninkaa hebel waa nin ragaa lagu leeyay, waa markaad jarka ka boodo waa lagu soo dhowaynayaa. Ilaahay baa markaa Qur-aanka wuxuu leeyay walowlaa an habbatnaak, haddaanan annagu ku sugi lahayn, Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed sidaa loo gelayo, maxaad adigu u malaynaysaa? Qof feejigoo soo jeeda oo waxna garanaya, saxiyo qaladku u kala cadyiin, diinka iyo diinla'aantu u kala cadyiin, soona jeeda oo mowqif qaadan karaya ayuunbaa badbaadaya. Ilaahay wuxuu leeyahay nebigiisii Moxamed, haddaad weecan lahayd, waidan idan laadaqnaaka dicfa alxayaat. Waa laysu idaafeeyey dicfa alxayaat. Dicfigu asliyan waa laban laab halkan, laakiin waxaa looga jeedaa bay leeyihin shiddat alxayaa, nolosha adeegeedaanu ku dhadhasiin lahayn, kadeedkeedaad wax ka arki lahayd, gefkaaga abaalmarkiisaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahy. Haddaad waddada qaldan cararto, waddo qaldan waxa ka yimaadaan waa maxay? Waa waxaan la mahadin. Marka Ilaahay nebigiisii wuxuu ku leeyahay, haddaad jidka qaldan mari lahayd, abaalmarkeedoo kakan baad arki lahayd. Wa dicfa almamaat, ay qabla almowt bay culammadu iyadana ku tilmaamaan. Taa macnaheed waxa weeyaan dhibaatadu aadamahay ka timaadaa wuxuu sameeyo. Haddaad marka xaqa weydaarataan, mashaakilkeedaa la kulmaysaa. Cid kaleo kuu gargaartana haddii Ilaahay imtixaanka kula rabo ma jirtaba Alla tilmaamaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Carabi mahmaahay taqaanay. Waxaa jirta bay mufasiriintu sheegaan islaan xanuunsanaysay horeer makaad ahayd. Gelinka hore xadhig bay tidicdaa. Tidica sooma taqaaniin? Xadhig bay soohdaayoo tidicdaa, gelinka dambena way furfurtaa. Marka waa qof madaxa looga jiro. Taasi waxay keensatay inuu gelinna wax dhiso, gelinna wax dumiyo. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, war qofkaasi waa waalan yahi. In badanoo dadka ka mid ah sidaa ku wada. Masaajidkaad soo gelaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waad wardiyaysaa, hadhow baad noqonaysaa, maqaaxidaad tegaysaa, dadkaad xamanaysaa, waxbaad akhrinaysaa, intii yareedaad soo shaqotaad rogaysaa haddana saaska rogada. Marka marna waad xaggaad u socotaa, saacadda kalena haddana xagga kale aad u socotaa. Waxaa laynaga rabayna waxayd inaynu sugnaanno, khayrkaynu shaqaysanno, inaynan iska dayicin, inaynan xan iyo damunuub iyo mashaakil kale ku dayicin waxoogaaga yare khayrkaad soo shaqaysato. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeya, walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina sidii tii xadhigay tidicday ee soohday dib u furfurtay intay adkaysay kadib baa Ilaahay leeyahy. Tii xadhiggii intay tidicdo haddana dib u furfuraysay, taasoo kale ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aadanuhu waxaa dhacay inuu wanaag hayo, laakiin mararka qaarka inuu daciifo, dabeetana istiqaamadu ka lunto, walciyaadu billah, iyo dadka barhbaabay kaba luntaaba diintuba. Marka hore bini aadamku xaqa xoog uma wecdaa, in yar buu wecdaa, angle yar, 2 degree, 1 degree baa laga yaabaa. Laakiin muddadu hadday dheeraato, israarkaagu iyo dembi kumadaxadaygaagu hadduu bato, angle-ku wuu sii dheeraanaya. Masaafadu markay korodho, xaqa waad ka durkaysaa, in badan baad durkaysaa. Saa awgeed ayaa nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in la arki doono dad wakhti aad waa bariisan doonto adoo mu'mina, yusbixu arajulu mu'mina wa yumsi kaafira buu nebigu yidhi. Gelinka dambena uu gaalnimo ku dhici doono. Mid gelinka dambe gaala oo gelinka horena islaamay. Maxaa dadka sidan u wada ee diintoodii marnay ugu soo noqonayaan, marnay uga baxayaan? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Adduunkiisii, diintiisiibuu wuxuu siisanayaa in yaroo adduun ka mid ah. Midi sultad iyo magac iyo maamuus buu siisanayaa, midi maal iyo waxbuu siisanayaa, waxay doontaba ha noqoto, shahwaatu nafsiga wax ka mida uun. Marka wuxuu nebigu ku tilmaamayaa qof ilaa iyo xaddiinka baxa ay la gaadhayso oo gelina muslimna gelina gaal noqonaya, sababtuna ay tahay hunguriga adduunyo qofkan jiitay.
Ilaahay Qur-aanka tusaalayaal badan buu markaa inugu siinayaa, nooc walba ka mid ah. Tusaaleyaalka Qur-aanku bixiye waxaa ka mid ah duul culamo ahaan jiray oo Ilaahay aayaadkiisa yaqaanay oo dabeetana fitmoobay oo kadibna kitaabka xagga dambe ka xooray. Soomaalidu waxay dhahaan wadaadkaa hebel waa kitaab xoor, yacni kitaab buu sidan jiray. Maantase nin kitaab la weydiinaya maaha, kitaabka meel buu iska dhigay, shaqo kaluu wadaa. Waa qof wax garanayay laakiin can qasdin uga weecday, meel cidlaa cararay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Dadka waxaad ku dul akhridaa oo uga warantaa kii warkii baa Ilaahay yidhi, waxba lamaga magac dhabin, kii warkiisa dadka u sheeg. Kani muxuu ku caanbaxay? Awalan aataynaahu aayaatina baa Ilaahay yidhi, aayaadka iyaga baanu siinay. Waa mid wax garanayey, waa mid wax garanayay, aqoon-yahan ahaa, caalim ahaa, laakiin fansalakh baa Ilaahay yidhi, waa ka siibmay. Insalakha waxaa la tilmaamaa neefka adhigaa marka haragga laga siibayo, kaanamaa kitaabku war soo jooguu leeyo uu isna iska siibayo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay fansalakh, waa ka siibtay diinkii iyo aayaadkii la siiyey, waa ka siibtay. Oo fa atbacahu shaytaan, shaydaan baa raacay, shaydaan baa raacay. Isagaaba laga yaabaa hadduu caliimulisaan yahay, isagaaba laga yaabaa inuu shaydaanka macallin u noqdo, shaydaanku dabagalo, isaguu noqdo imaamka shaydaan wax ka baranayo, saa dadka loo hallaabiyo, ama inay isku wadda yihiin oo israaceen. Fa kaana min alghaawiin baa Ilaahay yidhi, inta luntay buu ka mid yahay. Haawiga waxaa la yidhaahdaa waa didd rushd. Waxaa la yidhahdaa haawiga, daalka waxay yidhaahdaan inta badan waa qof aan wax garanayn oo lumay. Haawiga se waxay yidhahdaan waa qof wax garanayoo lumay. Ilaahayna nebiga labadaba waa ka anfiyey: maa dalla saaxibukum wamaa ghawa. Mid aan badana maaha, miduu ka suga weecanayana maaha baa la yidhi. Ilaahay wuxuu kan ku tilmaamaya inuu haawiinta ka mid yahay, kuwa wax garanaya laakiin aan baday, xaqa dhinac maray. Waa dhici karta qof inuu noqdo, waa dhici karta inay bulshaduba saa isku raacdo iyadoo xaqa garanaysa inay dardarto. Bulsho badani, jamaaco badani, dad badani. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya reer Banu Israa'iil dad ka mid ah, ahlu kitaabkii dad ka mid ah. Fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwoodii fiicnaa baa Ilaahay ka warramay iyo dad wanaagsan inay lahayeen jiilal hore, aabbayaal magac iyo maamuus lahaa inay ku abtirsanayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu idhi: fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa duul baa gadaal maray. Duulkani maxay ku caanbaxeen? Awalan warisu lkitaab, waa duul dhaxlay kitaabka. Inta badan mabaadi'da dadka u soo dhintee naf iyo maal u soo huraa kama tagaan dadkay, laakiin dhaxalka ku soo gaadhee si qabow ku soo gashay baa inta badan dayaca bilaaba. Dhaqankeenna waa aragteenoo odayga xoolaha ku dhidadaya shaqaystay aad buu u ilaaliyaa inay ka dayacmin. Odayguse markuu dhinto, carruur iska barwaaqo kori markay xoolaha helaan inba meel bay ka tuuraan oo yinunbaabay kaga soo hoydaan. Diinka ciddii u soo dhimatay ee u soo halgantay ee wixii loo soo maray ogeyd way xejisataa. Laakiin waxaa la tilmaamay qolo iyagu dhaxal ku heshay oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo dadkii ay ku abtirsanayeen oo muslimiina unbay la dhasheen, ayunbay ka dhex dhasheen, dabeetana islaamnimadu dhaxalkaasay ku soo gaadhay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii hore qaar baa ka gadaal maray, kuwani waa qaar kitaabka dhaxal ku helay. Laakiin maxaa u caado ah? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluh ya'khuduuh. Kuwan caadadood waxa weeyaan bidhbidhka adduunye hadday helaan waa iska qaataan.
Dabeetana waxay dhaha Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay baanu dembi dhaaf ka sugaynaa. Wuxuu doonuu samaynayaa, waxaanu leeyahay Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay baa noo dembi dhaafi buu taagan yahay. Ma dembi dhaafkanuu sheegayaa ma toobad dhabbaayo? Bini aadamku waa dhacdaa inuu gafo, laakiin uu soo noqdo oo sugmo. Ma soo noqosho sugitaana ma aha baa Ilaahay leeyahy. Ee wain yaatihim caradun milu yaakhuduu, mar labaad hadday soo martaan halkii unbuu ka wadayaa, jidkan saasuu hayaabaa Ilaahay leeyahy. Alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyay miyaan kuwaa ballan laga qaadin? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa miyaanu ballan ka qaadin? Miithaaqu lkitaab miyaan laga qaadin inaanay Ilaahay waxaan xaq ahay ka sheegin? Kitaabka miyaanay daraasaynin? Daarta aakhiro ayaa u khayr badan liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsada. Warmaanku xaguu idinka qabtay baa Ilaahay leeyahay. Afalaa tacqiluun, caqli maanu jirin. Dabeetana kuwa cagsigoodaa Ilaahay tilmaamaya, kuwii kitaabka ku dheganaa: waladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa iyagu kitaabka haysta oo wax kastoo yimi aan sii daynin Ilahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, marka bini aadamka haddii zamanku ku dheeraado, imtixaanku yaro bataan, waxaad mooddaa inay diinta faraha ka qaadaan ama inay iska yidhaahdaan Ilaahay waa ghafuuru raxiim, intay waxay doonaan sameeyaan. Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniintii hore rag inay ka mid ahaayeen naf iyo nafiisba diintooda u bixiyeen inay ku sugmaan, iyo kuwa waddada hayo sugaya. Min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mu'miniinta rag sadaquu maa caahadu Allaha calayh, ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen, ku sugnaaday mabda'ooda, manhajka Ilaahay aan dhannaba uga weecanin. Raggaasi waxaa ka mida kuwa saa ku dhintay iyo kuwa weli jidkii hayo sugaya, wax isbeddelana aanu ku dhicin, isbeddelna aan samaynaynin. Mabaadi'dooda iyo diintoodaa kala qaalisan arwaaxdooda iyo naftooda. Saa daraaddeed waa musiriin, mana aqbalayaan maxay? Tanaasul waxa la yidhaahdo, inay diintooda wax ka tagaan ma aqbalayaan ilaa iyo ay ka geeriyoonayaan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay kuwaa sugma xilliga shiddadana in Ilaahay sugi doono, ama naftu markay baxaysa ha noqoto, tawxiidka ay ku dhiman doonaan, ama malaa'igta wax argagixisee Munkar iyo Nakiire xabaasha dadka ugu timaada ha noqoto markay su-aasha weydiinayaan. Ilahay wuxuu leey: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli althaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay waa sugaa qowlka haabitkaa baa Ilaahay ku sugaa nolosha adduun iyo aakhiraba, markay geeriyoonayaan iyo noloshooda adduunba iyo aakhira markay tagaanee xabaasha ku jiraanba, Ilaahay kuwaasi waa sugaa. Ayuha alaxiba, marka meelahaynu u baahanay inaynu toosnaano ama diinta ku sugnaana waa dhul tiro badan. Baabu shubahaat buu ka iman karaa, waa in diinta qofka laga shaki geliyo. Casriganna aada u tiro badan, waayo waa casri ay fududaatay xumaha in si fudud laysu gaadhsiin karo. Waa innagan mobayl joobka ku wada sidanna ee dunida dabadeeda wixii bale ka dhacda laynoo soo warinayo ee lagugu akhrinayo. Maanta waxaaba fududaatay dad raba xumaha inay ku caanbaxaan oo raba dad badan inuu galo ilaan lacag baa lagu helayaay. Taasi waxay keensatay markaa shubahaadka la akhrinayo inay tiro badato. Waagii hore dadka waxa wax u sheegi jiray laba qolo un: dowladda oo idaacad ama TV lahayd oo warkeedu censorship soo maro, Ama waxaan la qoro oo madbacada soo maro, censorship soo mara, iyo sheekh membarkaa Nebi Maxamed iska taaga calayhi salaatu wasalaam oo isna diinta ilaalinayo, diin ku sugan oo censorship kitaab iyo sunna a mara isna. Hadda waa mimbaru man laa mimbara lah baynu ka maqalnaa, maxaa la yidhaahdaa, Aljaziiri. Hadda nin waliba waa hadli karaa, nin walibana waa warrami karaa, nin walibana waa sheegi karaa, censorshipna ma jiro, cid waliba waxbay sheegi kartaa. Xataa Soomaalidu kuwooda waalan bay dhegaystaan, arwaalanoo tiro badan baa baalkan ka soo hadla. Maadaama shahwaadku ay badan yihiin, shubahaadkuna tiro badan yihiin, fitankaa tiro badan, markaa sugnaantu inaan la suga mooyaane way yaraanaysaa. Dadku inay qumanaadaan wax sahlan maaha. Inay qumanaadaan maanta waxay u baahantahay mujaahada bay u baahantahay, hadday tahay shahwat aljins, hadday tahay shahwat almaal, hadday tahay shahwat aljaahi waasultaan, xirsiga iyo tamacaa tirada badan leh. Dadku maanta aad baa fitanku u badan yihi. Xagga diinta fitan baa ka socda, oo ama ha noqdo dulmi iyo duqaad iyo dad dadka laaya oo xidha oo daroon ku toogta oo nafta isugu keena, oo haddaad dhowr salaadood tukata ku odhanaya terrorist baa tahay. Dunida maanta taasaa caan ka ah. Dadkii miidiyaha waaweyn ee dunida la dhegaysta lahaa sumad waxay ka dhigeen qof kasta oo muslima inuu shaabadaas iskaga shaabadaysan yihi. Marka kollayba marka hore dembiilata inaad sacdaysa mooyaane. Halkay qaacidadu ahayd dadku inaanu dembiilayaal ahayn ilaa iyo dembi lagu suga mooyaane, waa cagsiga hadda. Mar haddaada shahaadata dembiilaa tahay, inaad sacdayso, inaad dembi gelin mooyaane. Marka fitnadu waa tiro badantay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya dad badan oo diintoodii lagu itixaamay fii suurati Alkaaf: innahum fityatun aamanuu birabbihim. Kuwa Ilaahay ku tilmaamaya godka galay, min alqusuur ila alkuhuuf bay qaateen. Waxay yidhahdaan abnaa'i almuluuk bay haayeen, carruurtii boqorradu dhashay, laakiin diin la'aan baa lagu qasbay. Dabeetana waxay doorteen inay iska hijroodaan. Xaggay u hijroodeen? Meel kale markay waayeen god bay galeen, laakiin godkaasaa Ilaahay ku badbaadiyo. 300 sannadood bay god iska jiifeen oo Ilaahay arsaaqayo ay jiifeen. Dabeetana lasoo kaakiciyey: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhallin bay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy, dhallinyaro Ilaahay rumeeyey, Allana hanuun u kordhiyey. Aayaadkaasi marka Ilaahay ka warramo, cismada la raacinaya waxa weeyaan fitnatu diin qofka hadday ku dhacdo, alsuxba asaalixa iyo aakhiro xasuusteeda, labadaasay aayaadku xagga dambe ka tilmaamayaan. Waxaa kaloo Qur-aanku inooga warramaya qaar iyaga laba laayo u gubtay, Asxaabi Lukhduud, Suurat Alburuuj, kuwa Ilaahay kaga warramayo. Magaalo dhan oo inta godod loo qoday dhammaanteed dab lagu guray baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Waa magaalo iska dhan oo nin leeyahay "Anaa rabbiyay rumeeya", oo yidhi "War annagu Ilaahay baanu rumaynay", dabeetana iyagoo arkaya dab lagu guray, oo weliba dabka markii lagu guranayay la daawanayay. Iyana waa tusaale kale oo sheegaya dadku diintooda siday ugu dhegan yihiin, oo Ilaahay Qur-aanka inoo tilmaamaya xataa haddii lagu gubayo inaad diintaada haysato, haddii dalkaaga lagaa saaro ood hijrooto, inaad diintaada haysato. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligii Maka la joogay ayaa Khabaab ibnu Arad, saxaabigii la odhan jiray, xadiiska Bukhaari wuxuu leeyahay, nebigaan u soo ashtakoonnay isagoo hadhqoodaalka Kacbada jiifa ayaanu u nimi buu yidhi, mutawasid biburda ah. Markaasaanu idhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, maad Ilaahay noo baridid, dhibtan Allah naga kor qaadee, maad Ilaahay guul noo weydiisi iyo gargaar?" Wuxuu nabigu ku yidhi: "Dadkii idinka idinka horreeyey mid ka mid ah inta la qabto god loo qodo, miishaar halka laga saaro, ayaa laba loo kala jeexi jiray.
Arrinkaasina diintooda kamay celin jirin. Ama gafeedh bira, fargeeto bira inta la soo qaado ayaa lafta iyo hilibka lagu kala saari jiray iyagoo nool. Famaa yasuduhu dalika can diini, waxaasina diintooda kamay celin jirin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu taariikhda ugaga warramayaa nebigu? Waxaa la rabaa inay adkaystaan, inay thabaat laga helo iyo sugnaan, inaan diintoodu waan baahday looma bahala cunay Soomaalidu ku maahmaahi jirta. Waa lay dhibay diintaada loogama tago, waana la maagay diinta loogama baxo. Saa awgeed ayaa waxaynu u baahannahay diinteenna inaynu ku dheganaanno. Fitanka Ilaahay uu inooga warramay waxaa ka mida matala Suurat Lkahf. Jimco kasta waynu akhrinaa, dadku inay sunnatoo maalinta jimcada la akhriyo ayuu yaqaanaa. Maxaa loo akhrinayaa? Waxay culammadu yidhahdaan ama xadiista ku soo arooray, akbar dajaal fi lcaalam soo bixi doona, Dajaal cawar ninka la yidhaahdo, suuradda tani inay tahay waxyaabaa layskaga dafciyo, layskaga celiyo. Nebiguna wuxuu odhan jiray fitno ninkaa fitnadiisa ka weyni dunida soo mari mayso, ee addoomaha Allow sugma. Suuraddaa inaad akhrisataana waxay kaaga tahay waxyaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kaga celiyo. Dadka badhbaaba iyagu nicmada ku luma, kuwaasi waa shiddadii sugma la leeyahy. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qaar iska foqoro ahaayoo lahaa mar uun Ilaahay hadduu maali siiyo, inta loo dhiibay dabeetana bidhaantiisaba dib loo waayey. Markuu maalka helay kibir iyo xumeeyo inuu xuquuqdii Ilaahay bixin waaye kasii qaaday. Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlih lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Waxaa ka mida baa la tilmaamay kuwa xunxun ee munaafiqiintii ahaa qaar le Ilaahay hadduu fadligiisa wax naga siiyo waa sadaqadaysan lahayn oo dadka saalixiintaa baanu ka mid noqon lahayn. Markii Ilaahay siiyeyna bukhli lagu itixaamay iyo inay diintaba ka jeestaan. Idan shiddaduna dadka badh waa lumisaa, badhna waa sugmaan. Nicmaduna dadka badh bay lumisaa. Nicmada lafteedu iyo barwaaqada iyo badhaadhuhu dadka badh buu lumiyaa oo diinxumo ka qaada, dadka badhna waa sugmaa. Sideedaba shahwaatu nafsigu waxay ka mid yihiin waxa laynagu itixaamay, waayo bini aadamku xoolaha waa jecelyi, Ilaahay baana inugu abuuray inaynu xoola jeclaanno. Wainahu lixubu lkhayri lashadiid wa tuxibuuna almaala xuban jama wa uxdirat ilanfusu shux. Nafta bini aadamka waa iskaga xaadirsan tahay xoola jacaylka iyo ku dhaafinta, laakiin waxaa layna baray sida bakhaylnimada laysaga daayay diintu inoogu yeedhay ee wax loola baxo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markii la yidhi wa uxdirat ilanfusu shuxa, waman yuuqa shuxa nafsihi baa Ilaah yidhi, qofkii Alla ka dhowro bakhaylnimada naftiisa. Taa macnaheed waxa weeyaan hadday maal tahayna maftuun baa too waad imtixaamantay, hadday shidde iyo dhib tahayna waad imtixaamantay, haddaad jaah iyo madaxnimo iyo maamuus haysatana waad imtixaamantay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan yaa qumanaan kara, yaase toosnaan kara? Toosnida iyo sugnaanshiyaha dadka inteebaa heli karta? Dad badan oo markaynu dooranayno af macaan inoo sheega oo yidhaahda waxan baan qabanaya, waxaan qaba, markuu siyaasadda gale uu meel gaadha baynu dib u weynaa. Waa imtixaan kale. Waa jiraa dad sugmi kara oo dee Qur-aanka iyo axaadiistuba dad badan oo sugmay bay inooga warramayaan. Dad badan markii hore masaajidda inala joogeenoo dad khayr qabay ahaayeen, markay maal heleen baaba la waayey ooy rabshadu ka shaqeeyeen. Dad badan marka fitanku dhacay iyo dagaalada iyo mashaakilku yimaado, ninkii shalay tasafulawalka ahaa oo dhig bini aadam u haliilayo qori la ordayuunbaad arkay oo le reer hebel haddaynan meel ku ogaanin ama dhig muslim dafirayo le wax aanu idinka gar leenay ma jiro.
Oo dadka madaxa isuga warsodigiisa filawalka ah, xaggaad xaggee waxaagii mareen, cibaadadaadii xaggee ka baxday? Yacni reernimada markii la taabtay ayuu kitaab allaba ilaabay, meel iska dhigay, reerka inuu wax ka dhiciyuunbuu u xidhxidha. Idan waxoo dhamme waa imtixaan dunidu, laakiin waxa isweydiinta leh, yaa sugnaanaya, yaa diinta ku sugnaanaya oo xejisanaya? Waxaynu u baahannahay markaa soo koobayaay inaynu cabsida Ilaahay laasimno. Ilaahay waa kaina leh, Ilaahay ka cabsada oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa laga yaabaa khudbad kastoo jimca in laydinku akhriyo, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Maalin kasta waxaa laynoo xasuusinayaa khudbad jimco ah, waxaa layna leeyahy war hooy, adduun waa dhib badan yahe, sugnaada. Maalin kasta waxaa laynoo xasuusinayaa, waxaa la ogaya nafta bini aadamka iyo labaclabacdeeda, qumanidu inay ku adag tahay oo inuu sugnaadaa inaanay fududayn. Ilaahayna Qur-aanka dhul badan buu inoogu tilmaamayaa dad imtixaanaadka inta la geliyey ku saaqiday. Hadday siyaasad tahay, boqorro gaalnimo doortay baa Ilaahay ka warramaya, Fircoon ka mid yahay oo Namruud ka mid yahay oo dad xun. Boqorro markay xaqa arkeen hanuunayna waa laga warramayaa, gabadhii Saba ka talinaysa, iyo kuwo markay qabteen cadaalad ku maamulay baa laga warramayaa, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Taaluut iyo wixii la mida. Qaar maal helay oo lumay baa Ilaahay ka warramaya, Fircoonka lahaa laysa lii mulku Misra, iyo Qaaruun iyo dad la nooca. Kuwo xoole iyo waxhelay baa laga warramaya oo dariiqa saxa ah ku sugay, sida Nebi Sulaymaan iyo Ilaahay maal iyo boqortooyaba isugu daray. Kuwo nooc waloo tusaale ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waa inoogu tilmaamay. Kuwa diintoodii lagu itixaamay baa laga warramaya ku guulaystay, kuwo diinta lagu itixaamay oo saaqidayna waa laga warramayaa. Marka waxaynu leenahay, kusoo koobaynaa, adduunku waa imtixaan. Kuwa shahwaad lagu itixaamay oo guulaystay sida Nebi Yuusuf iyo Maryama. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ku koobayaa, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Quluubta in imtixaanaadka loo soo bandhigo iyadoo tiro badan, qalbi kasta oo imtixaankaasi guulaysan waayaana dhibic madow in lagu dhigayo, kii ku guulaystana dhibic cad in lagu dhigayo. Dadkuna inuu u qaybsami doono kuwa markaa qalbigu madoobaado oo aan macruufka iyo samuhuba gelin, iyo kuwa qalbigooda uu iftiimayo oo haddiiba wax ka dhacaan istikfaarta boobayo oo markiiba Ilaahay u soo noqonayo, toobad keenaya. Labadaa nooc bay dadku u qaybsami doonaan aakhirka. Marka waxaan ku soo goobayaa ducadaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ina barayo: allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik, ama allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Inaynu baryada Ilaahay badinno, dadaalkana badinno, meelaha khayrka lagu hayana laasimno, Qur-aanka akhriskiisa badinno. Asbaab badan baa jiro oo sugitaanka keenta, haatanse ka gaadhsiin mayno. Guud ahaan waxaynu leenahay, dhulka cilmiga iyo diinta iyo dikriga iyo cibaadada lagu hayo ha ka fogaani. Haddii kale yaygu wuxuu cunaa, buu nebigu tilmaamay, adhiga tiicda ugu baxda. Waraabuu xoolaa waa didiyaayo, neefka dhinac u dhaqaaqa kaas buu bahalku eryadaa. Marka haddaad dhulka khayrka ka durugtana waad lumi, haddaad dhulka khayrka ku nafta ku xeejisana waa lagu xasuusin oo waa lagu waanin oo waad wardiyi oo Ilaahay baad ka cabsan oo Qur-aan baad dhigan oo diintaadaa kori oo aadna sugitaankaagaa badan doona. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.